Xarunta bacriminta Muqdisho Fertility Center ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigeen 25 bukaan oo aan in muddo ah uur qaadin. Haweenkaas ayaa dhasha waxay kasoo dahday muddo u dhexeysa 2 sano ilaa 13 sano. Dadaal dheer kadib ay sameeyeen guud ahaan dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Muqdisho Fertility Center iyo sidoo kale kobcin loo sameeyey ugxaantooda ayaa lagu guuleystay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay uur qaadaan. Qaar ka mid a haweenkaas oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maanta aada ugu faraxsan yihiin in iyagoo uur leh ay dib ugu soo laabteen xaruntii lagu daaweeyey, islamar ahaantana lagu daryeelo ugxaantooda.
Isbitaalkan bishii toddobaada kusoo xirnay. Alxamdulilah, Ilaahay uu guuleeyay. 4 bilood oo uur ah, 13 sano anoo wax dhalina imaaday, waa la i daaweeyey. Alxamdulilah, dhakhtarka waa ku guuleystay Cabdiweli, Ilaahay khayr ha siiyo.
Bal ka waran rajadaada sida ahayd marka hore iyo hadda, maxaa dareemay?
Alxamdulilah, hadda rajaa leh. Markaasna anoo rajo lehna u imaaday, Ilaahay rajadan keena, alxamdulilah.
Isbitaalka waxaa imaaday sanad iyo bar anuu joogo uur qaadinaa imaaday. Muxuu ahay Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa aa u imaaday. Daawo 5 biloodaad oo i daaweynaya ay la socdeen. Alxamdulilah, Ilaahay igu guuleeyey. Waxaa u mahad celinaa Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa.
Waxaa marka hore waxaa aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyay, daawooyinkiina Ilaahay daawo iigu daray. Marka xigtana waxaa u mahad celinayaa doctoorkeyga iyo maxaa ahaa shaqaalaha isbitaalka Muqdisho Fertility Center. Waxaan ku xirnaa muddo 4 bil ah, daawooyin badanaan qaatay, Ilaahina waa igu guuleeyay, alxamdulilah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed oo ah maamulaha guud ee xarunta Muqdisho Fertility Center.
Bukaamada maanta nagala soo qayb galay waa 25 bukaan. Ilaahay dhammaantoodba nagu asturay. Bilihii u dambeeyey maanta waxaanu suganay ilaa 37 bukaan, laakiin howlo jira awgeed bay nagala soo qayb geli kari waayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhowrkii bilood oo u dambeeyey Muqdisho Fertility ku guuleystay dadka annaga noo yimid aanu xaqiijinay inay yihiin 59 qof aanu uuraan ka helay. Waa dhowrkii bilood u dambeeyo keliyata. Maanta Muqdisho waxay maraysaa dhowr boqol oo qof oo intii ay jirtay ay ku guuleysatay, laakiin dhowr bilihii u dambeeyey dadka noo diiwaan gashan ee annagu aanu ka helay ee noo yimid xaqiijinay waa dad kor u dhaafay 59 qof. Maantana waxaa nagala soo qayb galay oo iminka waqti xaalkan fadhiya 25 bukaaya qofaa nagala soo qayb galay oo Ilaahay nagu guuleeyey. Muqdisho Fertility Center mar kastaba, maadaama ay tahay xaruntii caafimaad ugu horreysay arrimaha dhash ka shaqeysa ee guud ahaan Soomaaliya laga asaasay, waxyaabaha u muhiimsana qaban waxaa ka mid ah inaan la soconno ugxanta hooyada. Sideedaba inta badan dadku waxayna aada u fahansanayn ama ayna aada uga dharagsanayn processka dheer ee muddada dheer ay ugxanta hooyada dumarku marto. Sidoo kale ugxantu markay samaysmayso, waxaa la idhaahdaa hooyadu markay 4 isbuuc oo keliya taa caloosha hooyadeed ay ku jirto, markaas ayay bilaamataa processkoogu soo bilaabmaa. Sidoo kale hooyadu markaa dhow toole caloosha dibadda ilmuhu soo baxdo, halka xabo ugxanteed diyaar garoobaysaa, waxay martaa wejiyo kala duwan. Primordial germ cellska lama yaqaano xilliga marto, laakiin primary oocyte oo kale waxay ku qaataa muddo 120 cisha, secondary oocyte waxay ku qaataa muddo 21 cisha, 71 cishaan ujeedaa. Sidoo kale inay mature noqoto waxay qaataa muddo 14 cisha. Halka xabe ugxantii hooyada diyaar garoobaysa waxay total ahaan ku qaataa 205 cisho. Marka waan dareemi karnaa hal xabo oo ugxana processka ay mature ku noqonayso wuxuu qaadanayaa 205 cisho. Marka maadaama 205 cisho processka intaa lagu soconayo, markasta waxaan ku dadaalnaa inaan isku dayno in ugxanta hoose safarkeeda ay ku jirto inaan dawooyin tayo leh oo nafaqa leh aan siino, si ay hadhow toole. Ugxan waa la diyaarin karaa, laakiin adduunyada waxaa marba lagu hurdamayaa dunida wadada hormaray inuu ugxan quality la diyaariyo, isla markaana wax noqon karta. Haddii ayna ugxan badanaas ka diyaariso ayna tayo far badan lahayn, wax ka hirgelayaa ma jiro. Ujeedada u badan infertility ka shaqeeya waa laba shay un: in ugxan dhowr hal ka badan la helo, isla markaa quality la helo oo tayo la helo. Taan ku dadaalnaa Muqdisho Fertility Center waa taa. Ilaahay baana maanta iskule bukaan nagu guuleeyey.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.